Iiraan ayaa ka digtay in tallaabo kasta oo Israa'iil oo khatar ku ah amniga qaranka Tehraan ee marinbiyoodka caalamiga ay ka bixinayaan jawaab aan la filan karin. Saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dooday in badda Mediterraneanka laga yaabo in la xiro waa haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan gaboodfaliyada ay ka geysanayaan Gaza. Saraakiil la hadashay Aljaziira ayaa sheegay in eedeynta Israa'iil ee ah in diyaarado bilaa duuliye ah ay bartilmaameysteen maraakiib ku socdaashay Badda Cas ay tahay been abuur lasoo dhadhoobay, ujeeddaduna ay tahay mid siyaasadeed. Iiraan ayaa si cada u sheegtay in fikirka ah in la dhiso isbahaysi caalami ah oo ka howlgala Badda Cas iyo Baabalmandab ay adkaynayso xaaladda gobolka, ayna sii kordhinayso xasarada haatan jira. Tehraan waxay si cad ah ugu sheegtay Washington inaanu ahayn dabdemis, mana soo saarno amarada xulafadayada ee ku jira dhidibka wax iska caabinta, sida waxaa laga soo xigtay sarkaal dowladda Iiraan u hadlay, isagoo xusay in howlgallada dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ay wadaan ay sabab u tahay mowqifka Maraykanka ee taageerada buuxda siinaya gumaadka Israa'iil ee Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa goor sii horeysay isna sheegay in kooxaha waa iska caabinta ee qaadaya tallaabooyinka ay kaga hortegayaan danaha Israa'iil ee gobolka ay tahay wax iska caadiya, kadib markii uu sii kordhay, ayuu yidhi, heerka nacaybka howlgallada Israa'iil iyo xulafadoodu ay ka wadaan jiidda Gaza. Dhanka kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Israa'iil ay ogolaadeen xabad joojin toddobaada oo ka dhacda Marinka Gaza si loogu sii daayo 35 lahaystayaala. Umuurtan lama oga Xamaas siday u ogolaan doonaan, inkastoo warar soo dusa ay sheegeen inaanu ogolaan doonin ilaa iyo Gaza ay Israa'iil ay ka baxdo.